Gaara hashaawar loo yira gudoomiyaheyniyo geesihanadaho gayganooho mahamulo hongada lagu dhame, gayganooho mahamulo hongada lagu dhame, garaada rabbigay ku siiyaad kuga hadiye.
Waxay ahayd munaasabad ballaaran oo qayb ka ah hardanka ololaha doorasho qof iyo cod ee golayaasha deegaanka gobolka Banaadir. Goobtu waa degmada Wadajir iyo boqolaal ka mid ah shacabkeeda, xisbiguna waa JSP. Waxaa shacabka degmada iyo maamulkooda oo uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada ahna musharax xildhibaan golo deegaan Cabdiraxmaan Maxamed Ow Cali ay soo dhoweeyeen wasiiro, wasiiro ku-xigeen iyo xildhibaano ka tirsan dowladda oo ololaha xisbiga cadaaladda iyo wadajirka JSP u yimid gudaha degmada Wadajir. Bulshadii halkan joogtay ayaa si weyn ugu riyaaqay xisbiga JSP iyaga oo calanka ululaya. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay duqowda deegaanka, xubno ka socday ururada bulshada rayidka oo uu hogaaminayay Muxudiin Xasan Afrax iyo xubno ka mid ah xisbiga JSP.
Maanta waxaa noo dhashay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, in aan wax dooranno, in lees doorto ayaa Ilaahayna soo gaarsiiyey. Ilaahayaan ku mahadinaynaa. Aniga Macalin Ciise, aabbaha macallimiinta la yaqaana, codsigayga aniga Cabdiraxmaan ardaydaydu ka mid ahay, ardadii aan iskool CD u soo dhigay oo ka mid ahay Cabdiraxmaan, cimri dheer Allaha siiyo.
Halkaas baanaad fursad haysatiin, maalinta ku xigta ma haysatiin. Haddaad waraan waxtarayn la soo baxdiin, waxaad u noqaysiin meelan la aqaan. Waxaan ognahay Cabdiraxmaan inta uu shaqaynayay, haddii ay tahay xagga amniga, haddii ay tahay horumarinta degmada, dhammaanteen wuxuu ka qaadayey guul lagu faani karo oo uu ka qaadayo lagu ammaanayo hadda noo muuqata.
Waxaan aada ugu faraxsanahay galabta inaan joogno degmada Wadajir ee usoo baxeen inay kasoo qayb galaan bandhigan, diyaarna u yihiin inay doorasho qof iyo cod u aadaan. Insha Allah waxaa noo ballana maalinta Khamiista iyo degmada Wadajir.
Maanta saan u taaganahay inaan diyaar u nahay doorashada dalka, nahay dad Soomaaliyeed oo raba inay wax doortaan, lala doorto ayaan u taaganahay. Waa idin soo dhawaynaynaa. Dadkeennu waa muwaadiniin Soomaaliyeed, waxay rabaan inay doorasho dalka ka dhacdo, ayagana la doorto, ay waxna doortaan.
Guddoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ahna musharax xildhibaan golo deegaan Cabdiraxmaan Maxamed Ow Cali oo la hadlayay dadka reer Wadajir ayaa sheegay in dowladda hadda jirta ay ku guuleysatay inay wax ka qabato amniga, islamarkaana ay diyaar u tahay in lala tartamo oo shacabku ay wax doortaan.
GSB, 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 Soomaaliya, Soomaaliya, degmada Wadajir, gobolka Banaadir, adinkana noolaada. Waxaan rabaa marka inaan laba kelimo dhaho. Waxaad la socotaan wakti hor, wakti kooban ka hor waxaa wax lagu dilaya degmada agteeda laamigan. Maalin horaata waxaa ku damaashaadeen bannaanka, maantana xarunta dhexdeeda ku damaashaadaysaan. Ilaahay way ka sukoon nabadgelyadaas. Yaa ka shaqeeyey? Yaa ka shaqeeyey? Madaxweynaha dalkaa ka shaqeeyey, ra-iisul wasaarihiisaa ka shaqeeyey, duqa magaalada iyo heedaha amnigaa ka shaqeeyey, dhammaan wasiirada meeshaan idiin muuqdo. Dowladdii intaas ka shaqaysa inaan taageerna ma naga mudan tahay? Ma naga mudan tahay? Waxaa jira dad rabo horumarkaas inay diidaan ee shacabka iyo dowladda kala dilaan. Waxay leeyihiin cadaalad xumaa la samaynayaa, doorasho la aadin. War shala maxaad haysateen? Qofaa laydinsoo magacaabi jiray. Maanta kaala adiga wax dooro, maa cadaalad xumaa mase in qof aadan raalli ka ahayn lagu keeno? Inaan qof aadan raalli ka ahayn laydiin keeno ma iska diideen? Ma iska diideen? Adinkaa keensanaya cidda aad rabtaan. Annagana waxaa idinka codsanaynaa inaan GSB oo maanta horumarkan ka shaqaysay aad doorataan sidii wixii dhiman ay u dhammaystiraan. Waxaan rabaa dhammaan cid kastoo meeshaan timid inaan u mahad celiyo, gaar ahaan macallinkayga Ciise oo maanta kutaab iigu hadiyadaan ii siiyey. Wax laysku hadiyadeeyo kutubkaa u fiican, marna waxaadaan u qaatayo war waa lagu doortaye ballanka oofi aan u qaatay, waa oofinaan leeya macallin.
Qaar ka mid ah wasiiradii iyo xildhibaanadii goobta ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda doorashada qof iyo cod ay u leedahay shacabka iyo in codkooda ay ku cilbaxaan.
Dadku u wada taabtay arrintan maanta isugu nimi waa arrin aada muhiim u ah. 56 sanaa laga joogaa markii cod qof dhiibta, waa 69-kii baa inoogu dambeysay. Maanta waxa weeye cid canaanan kartaa ma jirto. Qofku codkiisii uu xaqa u lahaa oo xorta u yahay buu wax ku dooranaya. Dooro ha lagu doorto.
Guud ahaan shacabka meeshaan iskugu yimid waxaa ka muuqdo diilo dowladnimo, dowlad jeceel. Waxaan aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Wadajir oo muujiyey dadaal aad u wanaagsan u muuqdo. Tusaale waxaa idinku filan maanta asoo la dooran oo lasoo magacaabay in gurigan quruxda badan idin dhisay.
Kaarhka codbixinta ciddii aan qaadan sida ugu dhaqsaa badan insha Allahu tacaala ay u qaadato. Arrinta labaad, in doorashada loo dareero oo doorashada ujeeddada ugu weynaynu ka leenay inaynu guulaysanno, waxa ka weyn in qaranku guulaysto.
Runtii degmada Wadajir waxaa ka muuqata magaceeda Wadajir say isugu duuban yihiin. Intaan kormeerku ku jirnay degmooyinka gobolka Banaadir, waxay ahayd degmada ee aad iyo aad u abaabulan oo intaan oo dad isugu imaadeen, weliba ayagoo taageeraya guddoomiyahooda degmada Cabdiraxmaan Ow Cali.
JSB ha guulaysto, JSB ha guulaysto. JSB waa jamaahiir, inta hartayna waa jarjar. Waa mahadsantihiin. Runtii waa maalin qiimo badan, waa maalin aan isdhihi karaa degmada Wadajir waxay wadataa magaca xisbiga. Xisbigeena waa Wadajir, cadaalad iyo wadajir. Ayadana degmada Wadajira la dhahaa. Taas waxay muujinaysaa maanta fadhiga meesha aa fadhisaan iyo tirada maanta ka soo qayb gashay waxay caddaynaysaa dadka ku nool gobolka Banaadir, gaar ahaan degmadani, inay wada jiraan, ay wada jir yihiin.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cali Xaaji oo soo xiray dhoolatuskan ayaa shacabka Wadajir ku bogaadiyey sida ay ugu bisil yihiin ka qaybgalka doorashada qof iyo cod.
Farxad iyo raynrayn ayaa ka muuqato iyo jawi doorasho degmada Wadajir maanta. Degmooyinkii aan soo aragnay oo dhan, degmo sidaan u abaabulan intaan ay isu keentay weli maanan arag. Arrintaasna waxay muujinaysaa jacaylka reer Wadajir ay u qabaan guddoomiyahooda, ay u qabaan iyo taageerada ay u hayaan ayay ka turjumaysaa. Guddoomiyaha iyo dhammaan musharaxiinta ee golaha deegaanka degmada Wadajir iyo guddoomiyahooda, waxaan rajaynaynaa inaad codka siin doontaan si hagar la-aan ah, dhammaantiinna kaarka codaynta wada qaadan doontaan. Intay isdiiwaan gelisay ee kaarka hore u qaadatay, saacadaha ka dhiman waqtiga inay dhammaantood kaararkooda qaadan doonaan si ay u codeeyaan ayaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhahdo. Shacabka Soomaaliyeed mar walbaba waxay ku tallaabsadaan tallaabooyin deg deg ah oo adduunka aysan filaynin muddo yar intaas inay ku gaari doonaan. Xorriyadda markaan qaadanay 60-kii, muddo ka yar 10 sane ayaa adduunyada aan ka yaabsanay horumarka aan gaarnay oo aan noqonnay dimuqraadiyaddii ugu horreysay Africa aan noqonnay. Waanu awoodnaa cadowgana inaan jibinno, ka adkaano, doorashona qabsanno, waanu awoodnaa. Waxaan leeyahay dhalinyarada, maxay ahayd, fursaddaasi ladin siiyey ka faa'iidaysta insha Allahu tacaala, codkiina ku cilbaxa. Waxaana idinka codsanaynaa inaad garab siisaan oo aad taageertaan oo codaysaan guddoomiyaha iyo xubnihiisa golaha deegaanka u sharaxan.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.